Caafimaaday.
Maasha Allah.
Walaalka Cabdiqaadirna aad baan kuu salaamayaa, Shakiira, Suusu, dhammaantiin asalaamu calaykum baad leeyahay, salaamta islaamka idinku salaamaya. Si toosa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Si toosa.
Cabdiqaadirow, markaan yaraa, anigoo yar ayaabay hooyaday iyo aabbahay way kala tegeen. Hooyaday deeto way geeriyootay.
Ilaahay ha u naxariisto. Iyo intii dhimatayba.
Meelaha 5 jir anigoo jira ayaaba waxaa ka haystay faamiliga aabbahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, 5 jir markaan ahaa wax de aqli saasa ma lahayn, waxba ma kala garanahayn, laakiinse markaan weynaadeen koray ilaa dhowr iyo toban jir aan gaadhay ayaaba xaafaday ehelkaygii waxaa igaga bilaabmay dhibaato badan, in maxaa la yidhaahdaa lay bahdilo, in laygu idhaahdo maxaa la yidhaahdaa aabbahay kumuu dhalin walaalkay, bahdil adoo aflagaada ah.
Yaa kula markaa?
Waxaa igu leh faamiliga aabbahay, hooyaday iyo aabbahay waxa weeyaan qabiilada aan isguursanin een isgeyin weeyaan.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday aniga waxay soo korsaday faamiligeyga. Markaan weynaaday, Cabdiqaadir, oo dhibaatadii xaafadeeda iyo rafaadkii ka taagnaa aan arkay ayaa waxaa dhacday in maxaa la yidhaahdaa maalin maalimaha ka mida aan ku idhaahdo, anigu waxaan rabaa maadaama aanan idinka helahayn aradbeel, aanan idinka helahayn wax walode qof inani ay u baahan tahay. Maanta dhowr iyo toban jir baan ahay, hadda meelaha 19 jir waanahay, maxaa la idhaahdaa inan yar baanahay, shopping baan u baahanay, labis baan u baahanay, inaan isqurxiyaan u baahanahay, wax alla waxaad isiinaysaana ma jirto.
Haye.
Hablihiinina waad qurxisanaysaan aad dhasheen, anigana waxba ima siinaysaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxay ku dhahdeen annagu waxba kuma siinayno, waxaa tahayba anagu kuma garanayno, anagu hooyada anagu managaa kaa dilnay, orodo magaalada gal.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey magaaladan iska galay, wixii dee i caawin karaya waa la i caawiyey. Waxaan samaystay inaan shaqaalo noqdo, jaariyad noqdo.
Haye.
Jaariyaddii, Cabdiqaadirow, lacag fiican baan ka shaqaystay, waan kasoo fadhiistay. Waxa aan isku dayay in aan shaqaystoon college aad furto.
Haye.
College aad baan furtay. Kologii jaadka markaan furtay ayaabaa maasha Allah Ilaahay wuu maxaa la dhahdaa shaqadii aan dee qabtay wuu ii barakeeyey. Kolaygii jaadkahaa kolayo badan buu iisii dhalay. Waxaan gaadhay heer inaan baabuur intaan maxaa la dhahdaa soo rarto, baabuurkaa iyo rag badan iyo dumar badan ay ii shaqeeyaan, aan dee gabadh meeris ka soo saartay aan noqdo.
Maasha Allah. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Gabadhi waxa wada noqotay qaadwale. Markaa maqaaxida haysatid maa raggu saas rucub u iman?
Cabdiqaadirow, anigu meel maqaaxiya maaha meeshaan haystaa keliyata, waxaa banaan meel guri horteeda, meherad horteeda baan fadhiyaa, jaadkaasumaan ka ganacsadaa. Meesha aan joogaana waa Addis Ababa.
Haye.
Magaalooyinka kalaan geeyaa, Soomaaliya, Boorama, meel walo dee aduu jaadka la geeyaba ayaan geeyaa.
Haye.
Si fiican buu, Cabdiqaadir, oo shaqadeydii iigu socotay. Anigoo sidii u shaqaysta ayaa waxaa dhacdo reerkaygii ka imidayo meelaha dee dhowr sannadood baanaan reerkaygiis arag, ayaa waxaa dhacday in aan maxaa la dhahaa reerkayga markaa shaqaystay ay isoo raadiyaan, igu dhahdaan nanteedii baa tahay, inaad gurigii timaadaan rabnaa, inaad maxaa la dhahdaa aadna soo xidhiidhisaan rabnaa.
Ma reerkii markii hore ku diidanaa?
Gurigii baan dee
Guys, dadka uu tuuraya shaashadda garaaca. Guys, shaashadda garaaca.
Saxaabe shaashada inoo garaaca.
Ma dadkii markii hore ku tuuray baa ku yidhi hadda soo soco?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, aniga hooyaday maadaamay dhimatay, aabbaha iyo ehelkiisa uun baan haystaa. Aabbahay maalintii hooyaday dhimatay gabadh kalu guursaday, caruuro kaluu dhalay.
Haye.
Caruuro kale markuu dhalay aniga muu isoo raadinin, imuu soo danaynin. Gurigii baan, Cabdiqaadiroo, kusoo noqday, halkii baan shaqadeydii iska watay. Muddo markaan, Cabdiqaadiroo, la noolaa ee aan shaqadeydii sidii aan ku haystay ayaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mida anigoon war iyo wacaal haynin oo guriga iska jiifay, meelaha cabaara 5tii galabnimo tahay, in la isoo waco, uu adeerkay isoo waco.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "Adeer, salaamu calaykum Asmaay, ma fiican tahay? Xaaladaada ka waran?" "Adeer, waan fiicanahay." "Adeer, maanta nin baan ku siiyo, waan ku meheriyey."
Haye, maasha Allah.
Waxaan ku idhi, adeer, maxaa dhacay? Waxay ninkaad aniga siisaad aad igu meherisay.
Haye.
Nin anigu dookhaygaan idii keensaday maaha, nin anigu aan rabay maaha. Waaxay ninku? Waxa laygu yidhi waa ninkii hebel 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 een faamiligeenna ahaa, qaraabaynu nahay, qaraabo kore ayaynu nahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ma ogi meel laygu meheriyey, meel ninka laygu siiyey, meel uu meherkaygu ka dhacay. Waan soo kacay, taleefonkaasunbaa la iiga sheegay.
Haye. Meherkaas ma sax baa talow? Ku soco.
Cabdiqaadirow, waan naxay, waan fajacay. Waxaan idhi hablihii gurigaan isla joogneen faamily aan ahayn baan ku uri, walaal, waxaani qalad maanay ahayn, aniga miyaa laygala tashaday meherkayga, miyaa la ii sheegay? Cabdiqaadirow, ninka la isiiyey waa nin aniga intuu doono iiga weyn. Hadda waqtigaa meherkaygu dhacay dhowr iyo 20 jir baan ahay, ilaa 22 jir, 23 jir baan ahay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaan la hadlay adeerkay. Waxaan ku uri, adeer, anigu ninku ninaan kuu keensaday maaha, ninaan ku qanacsanahay maaha, nin aan rabo maaha. Maxay ku dhacday in aad, maxaa la idhaahdaa, nin aanan rabin aad isiiso? Na waa edab darantay buu igu yidhi, annagaa kuu hayna dookhaagii waxaad rabtabe, waxaan rabna dookhaaga annagaa kuu hayna, ninkaan kuu dhisnay ayaad naagtiisa tahay, sidaa ku ogo.
Haye. Yaa. Adkaata, adkaata, adkaata. Hablow, adeerkiin warkiisa ma qaadan laydeen? Ninkaa oori ma u noqon laydeen? Ilo keligiina waa tiinoo nafteeda haysaa. Markaa imse jir baa tahay, Asma?
Cabdiqaadir, oo marka gabadhiisa soo korisay baan ahayoo 23 jir baan ahay. Waa waqtigii adee adduunyadu waa ii qurux badnaateen, aan indhaha adduunka u shitay, aan shaqaysteen, gabadh qurux badan oo labisanoo halkaa laafiyoon karta aan noqday weeyaan.
Biyaha tufaysaa markaa?
Biyahan tufayaa.
Adkaata. Yaa tamaandhay noqotay faxfax. Ku soco.
Cabdiqaadirow, sheekadaydani waa sheeko hal maalin dhacday, haddana hal maalin dhammaatay. Isla maalinkiisa adeer uu iigu soo sheegay meherkaygii, isla fiidkii ayaaba ninkii la ii meheriyey lambarkaygii lasoo siiyey. Waxaa lagu uri, wataa inantii, la hadal, wada sheekaysta, dee wada hadla oo xilliga, maxaa la idhaahdaa, koolka ay kaa qaban karto, dee waxyaabo badan isweydiiyaa la dhahay.
Yaa.
Waxyaabo badan isweydiiyaa la dhahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ku go'dhe. Haye.
Cabdiqaadir wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, salaamu calaykum. Calaykum salaam baan ku yidhi. Asma miya ahaa? Waa Asmo walaal, may garanaysaa? Maya baan deeta ku yidhi. Markaasuu igu yidhi, waa ninkii hebel hebele lagu siiyey.
Haye, ninkaa maxaan u bixinaa? Magaciisa soo sheega, guys. Magaciisa soo sheega. Anigu waxaan u bixiyey caawa ninkaas Idris. Idris baan u bixiyey. Ku soco. Idris oo lagugu dhufay. Hablaha ma shukaansan taqaanid miya? Ku soco.
Cabdiqaadir oo deeta wuxuu igu yidhi, maxaa la idhaahdaa, anigu maxaa la idhahdaa, waan ku jeclaaday, kolley wax muddo yaroo aan ku arkay baan kaa helay, waalidkaagana kusoo weydiistay, waalidkaagana kaa siiyey. Waxaanan rabaa in, maxaa la idhaahdaa, aad oorideyda de hadda waa tahay, laakiinse aad ogaatay inaad oorideyda aniga tahay, nin kalena aad u hanqaltaagi karin, meherkayguna uu kugu xiran yahay.
Yaa.
Meherkayguna uu kugu xiran yahay.
Hayaay, waa adkaatay sheekada marka. Haye.
Cabdiqaadirow, ninka aniga laysii waa nin da ahaan haddaan ku qiyaaso 60 jir, 65 jir ah.
Yaa.
60 jir, 65 jir weeyaan.
Oo naftaa kasii baxaysay muska cibaadaysto.
Waa nin weyn.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, markaa wadanka markaan muu joogin la isiiyey, wuxuu ninkaasi ku nool yahay UK ayaabuu degan yahay. Reerkayga markuu uu iga soo doontay, wax allo wax sirihiisa ama wax u hooseeya uu u sheegay ma jirto. Wuxuunbuu dhahay, anigu nin singalaan ahay, intaana kusoo leegahaaday singalnimo, inantiinaana rabaa.
Haye.
Sidii baana laygu siiyey. Cabdiqaadir markuu
Marka adigu waxaad tirahdaa nin layma siinay, awow waa laysiidhe.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir deeto markii laysoo uu isoo wacay igu dhahay, aniga ninkaagii baan ahay, saas ula soco, inaad nin kale raadin karin, inaad nin kale daydayn karin, inaad nin kale shukaansi la samayn karin. Waqti walo aan kusoo wacana taleefonkaagu uu aniga ii furnaado, adigoo mashquula kuma arki karo. Markaan kaa kusoo wacaba waa inaad taleefonkayga qabataa.
Yaa.
Adigoo mashquulana kuma arki karo.
Laba jeerna telefoonka markaan soo waco maba dhici karaba, waa inaad qabataa, hore ka qabatid.
Haa. Waxaan ku idhi Waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, anigu waad ogtahay jaadley baan ahay, qof maxaa la idhaahdaa shaqaalo badan soo wacayaanoo loo shaqeeyaan ahay, in taleefonkayguna mashquul u ahaanaya.
Wallahi toos waa adkaatay.
Deet wuxuu igu yidhi waa si fiican, mashquulkaas iyo waxaa waynu ka wada hadli doonaa, ee waxaan rabaa inaad jaanis siiso, ballan ii qabato xilliga aan koolka kaa soo wacayo.
Yaa.
Xilliga aan koolka kaa soo wacayo waa inaad waqti ii qabato, ballanaad ii qabato.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye, maxaa tiri adiguna?
Waxaan ku idhi anigu hadda gabar shaqaysataan ahay, ma rabo in aan kool qabto, ma rabo inaan maxaa la idhaahdaa inaad nafteyda waqti yara siisaan rabaa si aan dee adigina aan kuu arko, maxaa la idhaahdaa, aan u kulanno oo dee waxaad tahay iyo waxaad gashiyo waxaad guddabaan u barto, jaanis inaad yara siisaan rabaayo aynu taleefonkaasun aynu kasoo wada hadalno.
Haye.
Cabdiqaadir, intaa markaan isweydaarsanay sheekadii, hadalkii uu naga yara taagtaagmay. Isla maanta 5tii galabnimo weeyaan waqtiga uu meherkaygu dhacay. Caawa fiidkiina wuu isoo wacay meelaha 7dii habeennimo. Afar kelmood, afartaa kelmadoodeen hadda aan kuu sheegay baan isweydaarsanay ninkaas. Isla daqiiqadii aan la hadlayay wuxuu igu yidhi, naaba hal xuno bintu suuqa qabaatay, aniga sideed ii tidhaahdaa kool taleefonkayga cid walba way soo wici kartaa, gabadh shaqaysataanahay. Talabaada kale sideed ii tidhaahdaa totalis intaan jaaniskaas aan kuu helaayeen kula hadlaayeen taleefonkaagaan jaanis u helayeen adiga aan kaasal gaadhayo, isug naa waad iga furan tahay wuu igu dhahay.
Yaa.
Waad iga furan tahay.
War alxamdulilah, samuurada ka dhiga waa wareey. Galaabtaa la siiyey, maqribkiina waa la furay oo furninkii ugu waanlaa ugu degdega badnaa waxaa la qabay gebigeeda 5 saacadood. Ma farxday mise waad ka naxday?
Cabdiqaadir oo anigu waan farxay, waayo sababtoo ah ninku nin anigu aan jeclaaday maaha, nin anigu aan keensaday maaha, nin dookhayga maaha, waa nin odayo, nin weyne weeyaan. Reerkaygu ay ku galeen keliyata lacag. Lacagta laygu meeriyena, Cabdiqaadir, waa $1000 oo lacaga.
Waa waree, kun keliyaba.
1000 keliyata laygu meeriyey, laakiin aniga hablaha maxaa la dhahaa aabahay uu dhalay iyo hablaha adeeraday ay dhaleen meherkoodu sheekay kugu ta sheeko waxa lagu meherinayo, ma garatay?
Waa gartay. Hablo meherkaa ma ka nixi leydeen hadduu ku furay ninkaas? Markuu ku furay furninkaa ma ka nixi leydeen? Haye.
Deeta Cabdiqaadir waxaa dhacday ninkii markuu sidaas uu ii furay, anigu waxaan sameeyey shaqadeedii aan iska watay, xaafadii cid lama hadlin. Dee waxaas dhahay shalayna iyaga ku bixiyey oo dee ninka ku siiyey oo kuu mariyey, maantana iyagunbaa ogaan doonee, baddaaba ha gelin. Ninkii maba raadsanin ba, Cabdiqaadiro.
Haye.
2 habeen, Cabdiqaadiro, markuu iga maqnaa ayuu adeerka la soo hadlay.
Haye.
Wuxuu ku yidhi, aniga inan yaroo suuqa saa ugu jirto, suuqa saa wareegayso, waxbaan shaqaysanayaada haysa ayaabaad madaxa iga geliseen, haddana way igu qayrisay, waxay igu tahay anigu kuma rabo, nin weyn baa tahay, ammaanaysi.
Haye.
Inantiinina markay igu qayrisay waan furay.
Waa gartay.
Cabdiqaadir oo odayaashii markuu iga ashkateeyey waxaa lagu yidhi, marka aad furtay ma cadhaa furniinka kaa keentay mise de nin miyirkiisii imaankiisii qabo ku faraxsan baad ahayd inaad gabadha nolosheeda ka dhammaato?
Haye.
Wuxuu yidhi, anu maba gabadhayda wax alla wax maxaa la dhahaa anigoo faraxsan aan furay ma jirte, waan cadhoodayo, saxdiina mabaan ahaynbe, waan ka shubsanaa.
Yaa.
Saxdiiba mabaan ahaynbo, xaalad kalen ku jira waqtiga aan furay. Haa, waan cabsanaa.
Waan Cabsanaaba.
Haa.
Adkaatay, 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 adkaatay. Hablihii alxamdulilah soo qorayay aawe? Sotan qaac inaga yeedhay. Ninkii uu soo laabtay. Haddaa laydin yaabaa. Wixii furniinka ku faraxsanaa dhan haddaa loo yaabaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markuu ninkii saas idhi, adeerkii wuxuu igu yidhi, naa ninkaagu dee ninka ragga waa ninkii gidaar walba kasoo go'a, wixii doona uu isticmaalo, nin raguu u yahay, dee kamana furnid haddii waxaasi ay dhaceen. Marka waxaan kuu sheegayaa gabadhay, ninkan wuu ku qabaa, sidaas ku ogo.
Haye.
Cabdiqaadirow, wadankii buu imiday. Wadankii markuu saa u imiday wuxuu igu odhi, gabadhay, anigu kuma gelayo shaqadanaad mar walba ka shaqaynayso iyo ragganaad dhex hordaysay iyo ragganaad kolba leedahay baabuurkii ma soo degay, jaadkii ma soo degay, halkuu marayaad aad hayso, dhagahaygu maba maqli karaan buu idhi. Shaqadan waad ka fadhiisanaysaa, lacag baan ku siinayaa, lacagtaa waxay dumarku ku qabsadaan shaqooyinka ay qabsadaan ku qabso, tootalis bataatanba faraha kala bax kolayadan jaadkadii dhex wareegayso.
Wuu saxsan yahay markaas. Hablo miyaan u saxsanayn? Haddii kuri qaadkan iska daa.
Iyo raggana dhex boodayso, lacagtanna hoo, wax allaaliyo waxa doonta ku furo. Ilaa imse lacag uu siiyey marka?
1500 bii siiyey, Cabdiqaadir, oo lacag badan muse.
1500 oo keliya?
Haa.
Adkaatay. Ma joojin layda jaadka, hablow? Man joojiyeen jaadka waa qosolka. Waan joojin lahaa, ninkaygan maqli laa waa oohinta, xaajigaygan maqli laa waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday saa markuu igu wuri, waxaan ku uri waa si fiican, haddii aad qanacsanaan ku dareemayso waan joojinayaa. Kun iyo shantii boqol baan Cabdiqaadir oo ka qaaday.
Maasha Allah.
Anigu gacanta markaan lacagtii kaga dhigay ayaa waxaan ku uri, hadda wadankii waa timiday, guri baan noo soo kareynayaa. Gurigaa markaan noo soo kareeyo waxaan rabaa inaad gogasho ood alaabtii guriga dhigmaysay nooc walba aad inoo dhigto. Wuxuu igu yiri Cabdiqaadirow, waa si fiican, wixii Ilaahay uu dee ii dhiibo ayaabaan ku dhigaya guriga, anaana kuu goglay ee lacagtan qaad oo alaab soo sii. Haye baan ku uri. Lacagtii baan Cabdiqaadir oo meel iska dhigay. Ninkan waxa uu ila joogaa daqiiqado, adu 2 maalin keliya ila joogaa, laakiin waa daqiiqado kooban intaasoo go'aana intuu kolba iisoo rogay uu leeyahay jaadka faraha ka qaad, inana ku leeyahay guri inoo gogo. Anigu fikrad waxaan aaminsanahay ninkan nin adigu aad soo calmatay maaha. Maxamed Xasan, waa ku salaamay walaal. Nin adigu aad soo calmatay maaha, wax walbaaba way ka iman karaan baan aaminsanahay. Lacagtii meelaan iska dhigtay. Cabdiqaadir oo 2 habeen markuu ila joogay ayaa ninkani aniga isagu taleefon bataatanba taleefon gacanta kuma haysto, taleefonkaygu isticmaalaya. Taleefon gacanta kuma haysto, taleefonkaygu isticmaalaya.
Teleefonba ma sito, kaagu rabaa inuu isticmaalo.
Kaygu rabaa inuu isticmaalo.
Adkaatay, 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 si toose u adkaatay. Oo waxaan maaganahay in telefoonkayga aan tuuro, xaajida aan la isticmaalo. Hablo, miyana wanaagsaneyn marka hal telefoon adiga xaajigaaga isticmaashaan? Yaa hal xaajigii adigu telefoonna isticmaashaan keliya tama fiicanta? Yes or no? Way fiicantay, waa qosolka, ma fiicna waa oohinta laydinku dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday halkii taleefon markaan wada isticmaalaynay ayaa 2 habeen markuu saa u joogay, labadii habeen wax koolana dhex maray ma jiro, ama aan kool intuu iga soo wacay aan ka qabtay ma jiro. Labada habeen Addis Ababa iska dhex warwareeganay, waqti iskaga qaadanaynay aniga iyo isaga iyo ilmaabtiyaashay. Cabdiqaadirow, hadda waa inaad beelka saa u xidhataa, beelka suunka xidho, hadday tii ka dhacday ka dhacaysaa.
May adkaanaysaa?
Hadday toos u adkaanaysa.
Guys, samuuradda waxaa ka dhigtaan adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Always Hanigaraad baa ugu soo horeysa. Ka war, Hanigaraad waa kuu taaganahay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo taleefankaygii ayaabuu markuu 2 habeen la joogay, maalinkii habeenkii saddexaad ayuu taleefankayga galabnimo meelaha 5tii galabnimo ayuu qaatay. Taleefankayga isma laha ninkani. Haddii aad wax ku qorato ama aad qof kala hadasho, dee qofkii lahaa wuu arki karaa. Ma aqaan maskaxdiisa daraagisku isticmaalaya ayaabaa wax u dhintay, maduqnimada, I don't know, ma fahmi karo. Taleefankii gabar ay wadankii markuu ka soo degayay, Cabdiqaadirow, uu soo ballansaday ayaabuu nambarkeedii uu gashtay meesha uu Snapchatkaygii kala hadlaya.
Ma ninkii baa balansadayba gabadhba?
Gabadh kale aan anigiiba ahayn.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waa ninkaagii ka waran inanay arooskii 2 habeenoo keliya ataatiin, weli koolkaamuu soo wicin, gabadh kaluu balansaday. Ma la joogi leeda ninka la odagiiniye oo la joogi leeda soo maaha? Allah idin barakeeyo. Thank you guys. Haabay wada qoreen. Ku soco.
Cabdiqaadirow, taleefankii markuu lambar kale uu gashtay ee uu maxaa la dhahdaa gabadhii uu u tegay, gabadhan markuu u tegayo waxaa la socda aniga laba wiil oo aanu ilmaabtinahay oo faamiligeyga ayaabaa la socda. Gaarigay ku qaadeen, guri bay soo dhigeen. Gurigii markay soo dhigeen habeenkii, Cabdiqaadirow, ninkayga gurigii ayaabuu ku dhaxay. Subaxii dambe meelaha duhuradii ayaabuu imaaday.
Miyuu Dhaxayba?
Haa.
Oo gabadhii kale la seexdayba?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka qiyaastii adiga marka ku arkay ma eydaadu ekayd?
Cabdiqaadirow, ayadii uma eeki, gabadh qurux badan oo maashaalaaya baan ahay.
Ilama aha.
Guys, inaan qurux badan ma laga tegi lahaa laba habeen oo keliya tinta lala joogo bilaa kool xitaa? Yaa inaan qurux badan ma laga tegi lahaa? Eyda wada ekayd. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkii markuu, maxaa la dhahdaa, uu habeenkii igaga maqnaa, duhurkii dambe ayaa waxaa dhacday inay ilmaabtiyaashay yimaadaan ay igu dhahdaan, ninka hebel annagaa israacnay, guriga halkaa iyo halkaa iyo halkaa ku yaalaan geynay, ma aqaan ma family baa u degan, cid u degan ma garanayno. Haye baan ku wardeeto.
Haye.
Isla galabnimadii, Cabdiqaadir, ayaa bahal gabadhabaa ii timida, waxay igu tiri, walaalay, ninkaagii inuu yimide waan maqalnay, wadankana wuu joogaa, xaas gabadh kale ayaaba, maxaa la dhahdaa, xalay toole gurigeeda uu joogay, gabadha halkaa iyo halkaa degan heblaaye hebel la yidhaahdo ayaaba gurigeeda xalay toole ku noolaa uu joogay.
Yaa.
Gabadh kale gurigeeda ayuu joogay.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye, maxaa dareentay markii intaa lagu sheegay?
Cabdiqaadirow, waan naxay. Waxaan is idhi ninkan adigoo nooca u eeg oo qurux badan oo inan yara kaa cararaya durdaba, maxaa la dhahaa, gabadh kale raadinaya, gabadhan muu qabaa mise ma qabo?
Haye.
Su-aalaan Cabdiqaadir isweydiiye, waxaan ku odhi isagaan deeta gurigii markuu imiday baan la hadlay. Waxaan ku odhi, niyo waxaan maqlay in xalay tole markaad dhaxday aanad family iyo cidna aanad ku maqnayn, aad gabadh kale ku maqnayd, gabadhaa kalena weliba wax qabnayna kuma maqlin, anu ma aqaano si ay kaa noqotay inaad qabto xataa ma ku maqal ee haddii aad gabadh kale wadanka ugu yimaanaysay maxaad aniga ii khiyaantay, ina yarbaanay, maxaad dee aad ii leeleelinaysaa? Haddaad i rabin iska kay fasax.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan wacay aabbahay, waxaan ku uri, aabba, ninkan anigaad siisan waa nin magaalada iskaga jira, inuu aniga ii imiday baan moodayay, laakiin aniga imu imanine, naag kale wadanka u joogto, inuu qabay iyo inaanu qabin ma garan karo, laakiin inaanu qabin baa la ii sheegay naagta oo saxaaba yihiin. Marka waxaan rabaa inaad ninkan aad iga furtaan. Cabdiqaadirow, annagu markaanu aniga ninkan hadal yar uuna dhex maraba, aabbahay iyo adeeraday lacag buu gacanta ka saarayaa. Aniga dhibaatadaydu uma muuqato aabbahay iyo adeeraday haddaan si walba dhibaato ugu sheegto.
Reer waxaa ka soo jeedaa imaanlaa.
Haa.
Haye, aabbaha muu qaylaa?
Aabbahay wuu qaylaa, laakiin adeeraday ayaaba iyagu balwad walba iska isticmaala.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan leeyahay haddii abo aragaluuliyo abo laga daabalaylulo lacbay baxayo kasoo laaban maaye ducaabaylo ducaabaylo. Cabdiqaadir, anigu waxaan rabaa inaan ina yar oo jinkayga ah oo quruxdayda leh oo dee aan isla jaan qaadi karno, wada socon karno, aan keensado, sidaan ninkan iskaga fur lahaa aan falowgeed gelay. Laakiin aabbaha iyo adeeraday waxay isiisanayaan adduunyo. Si walba haddaan dhibkayga ugu sheegtana indhaha maba ka arkayaanba.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga dee oo dadka xaasiinta maxaa ahayn. Marka waxaan ku weydiiyey, adigu ina yar baad rabtaa ood u qaadid iqaad qaado kori qaad ee golgoliyo kori qaad ee gashkiyo laabta igu soo qabo aad rabtaa miyaa?
Haa, hani garaadaan ku salaamay xabiibti.
Haye.
Cabdiqaadir oo deeta waxaa dhacday ninkii wuu ka dhaartay, wuxuu yihi sheekada waxba kama jiraan, waa been, inantiinu been baydii sheegaysaa, wax allo wax ka jiraa ma jiraan, aniga iyo Aamina. Buuqaygii qayladaydiba Cabdiqaadir oo adeeriyunbuu u yaro tegay barqo, in yaroo lacagunbuu jeebka usoo geliyay. Anigaaba layla soo hadlayo, nabad edeb daranta gurigaaga fadhiya ninkaaga hayso.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii markaan ahaa anigu gabadh aroosa baan ahayoo hadda dee ninka u imiday, waxaan u baahanahay inaan bukiyar aado, inaan isqurqurxiyo, dee waad garanaysaa dumarka quruxdooda.
Haye.
Bukuyeerkii Cabdiqaadir markaan aaday meel arsaba meel meherad ku taalo oo bukuyeero dumarka lagu qurxiyo ayaa waxaa jirtaa gabadhu marka ay aroosada tahay meel la geliyo oo dee uumi iyo wax jidhkeeda ku furto natural, dadka naturalka dee jidhkooda haysta een chemicalka isticmaalin lagu soo qurqurxiyo, lagu soo dhalaaliyo.
Haye.
Cabdiqaadir, meesha waxaa haysataa Gabadh ajaaniba oon Soomaali iyo dee aan dadkan aan ahayn oo ajaaniba oo timuhu sida ragga ay ugu jaran yihiin.
Haye.
Deete wuxuu marka meeshii tegay, maxaa la dhahdaa, bukyeerkaan aaday ee la ii hagaajiyey. Dee anigu maadaama dee isla dumar unaan nahay, dhar saas u asturan ma xidhniyo, dee gabadh jidhkeeda meel walba la nadiifinayaan nahay.
Ragga ma ka shaqayn karaa meesha aan u shaqo tagaya?
May Cabdiqaadir, dumarun baa ka shaqeeya, dhegeyso.
Waa gartay, wax maxay ahaayeen?
Deeta waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, aan meeshii bukyeerkii laygu nadiifiyey, la ii qurxiyey. Deeta ninkaygu wuu isoo wacaya, wuxuu leeyahay: "Maxaa halkeed ku raagtay? Maxaad ku maqan tahay? Maxaad qabanaysaa?"
Haye.
Anigu markaa waxbaan wada marsanahayo, gabadhii baan taleefonka u dhiibaan ku odhi: "Taleefonka video iga duub, aan u dira ninkayga waxa hawsha la ii wade."
Haye.
Videogiiba iyaduna qayb bay iskaga dartay, anigana waa iga duubtay.
Haye.
Qaybtan Cabdiqaadir oo iskaga dartay, intan laabteedu ma muuqato, laakiin intan sare unbaa muuqata. Gabadha nin nin baa la moodaa.
Adkaatay, adkaatay, samuurada ka dhiga. Adkaatay. Yaa nin baa la moodaa gabadha. Labadaas xeeratay Ethiopian. Waa wareey. Sheekada waa adkaatay guys. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Maxaa soo socda? Odaygii mushakiga ahaa. Xaaladiyo jeexjeexaya Asma. Ilaahay hadduu ruqaasaya. Laakiin guys, meeshaas in rag loo shaqo geeyahayd. Yaa raggu inay meesha u shaqo tagaan bay talaa talaa. Ku socoyn Asmaay. In meeshaas shaqaan ka hela weeye. Maxaa dhahaa steam baa la dhahaa meesha miyaa steam. Ku soco.
Cabdiqaadir, deeta waxaa dhacday
Ah.
Deeta waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, aan videogii u diray afku gacantiisa.
Steam roomka. Ee Asma hadday inanteeda kusoo jeedo maxaa nooga gelisay? Yaa aniga Asmaa baa ka haysata. Guys, shaashada garaaca bal.
Cabdiqaadir, deeta waxaa dhacday videogii markaan u diray ayaaba wuxuu igu yidhi: "Ninkan kuu maadhaya jidhka waa maxay? Ninkan jidhka kuu nadiifinaya waa maxay? Ninkan ku qurxinaya waa maxay? Aniguma meel nin baan kuu diray, bukuyeer baan aadaya abaad igu dhahday." Qaylo afka gacanta iska geliya, Cabdiqaadiro.
Yaa.
Qaylo afka gacanta iska geliya.
Haye.
Bartii Cabdiqaadiroo, isla bartii anigoo fadhiya ayaaba wuxuu igu dhahay: "Naa awalba waxaad ahayd binti suuq, naag awalba jaadleeye baad ahayd, naag awalba jaad iyo balaayo iyo rag ku dhex jirtaad ahayd, inaad fusuq ku jirto anigu waan ogahay, naa waad iga furantay," buu igu yidhi fideogii markuu arkay.
Ee walaal, adigu mar kasta wixii doonaa lagu dhahaya miyaa? Subxaan Allah.
Cabdiqaadir haayo, ninkan aniga waxa igu xidhay ehelkayga, nin anigu aan keensaday maaho aan go-aan ka gaari karo amaan, maxaa la idhahdaa, odhan karo ninkan anaa keensado, saasuu mar walba ileeyahay la iga furo. Waa nin anigana halkan wuxuu doonay gaga odhanaya, ehelkii markuu ku laabtana ehelkii jeebka waxu gelinaya.
Haye.
Cabdiqaadir saa markuu igu yidhi ayaa waxaa dhacday adeerkay ayaabaan ku yidhi: "Adeer, aniga ninkan marna ila waan ku furay, marna ila waan ku qabaa, ina yar baan ahay, noloshayda ha igu caarcaarinin. Adiguba adeer hablaa dhashay, hablahaaga si akhlaaq loo dee edeb lo oo diin iyo asluuble baa loo qabaa. Aniguna waxaan rabaa inaan saas oo kale dee nin ii qaba aan keensado sharaf leh. Marka waxaan rabaa inaad, maxaa la dhahaa, ninkan adeer adiga dhammaysaan hawshiisa ood iga fasaxdaan."
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way garnaqsataa. Haye.
Cabdiqaadir oo adeerka wuxuu igu yidhi: "Anigaa la hadlaya, haddii sheekadaasi ay jirto aniga iga warsug."
Haye.
Adeerkay Cabdiqaadirow iga warsug markuu igu yidhi, mudday qaadatay inaan ka warsugo. Ninkii gurigii waan ka tegay, meel waxaan deganahay, maxaa la dhahdaa, guryaha goglan ah, waan iskaga tegay, guri kalaan degay.
Haye.
Ninkii wuxuu raadiyey aabbahay iyo adeerkay, wuxuu ku yidhi: "Anigu, maxaa la dhahdaa, mar waloo gabadhayda aan isku dhacno aan isku qaylinaba, mar miyirkaygu jooga maaha, mar walba balwad baan anigu isticmaalaa, markaan isku kacnaana balwadda isticmaala ayaan badsadaa, markaa maskaxdaydu maba joogtaba."
Kow. Haye.
Markaa gabadhan maba iga furnaba, Cabdiqaadirow, waa markii labaad saa markuu igu dhahay.
Adkaata,
Saa markuu igu dhahay waxaan aaday inaan waxaan isku dayay aan ka tago meeshan hadda uu joogo oon iskaga baxo.
Haye.
Cabdiqaadiroo, Jabuuti baan ugu jeexay.
Haye. Reer Jabuutina soo dhaweeya. Sida reer Jabuuti jaakee xarakee dad xun lagumaba arkee alow barakee reer Jabuuti alow barakee. Na soo dhaweeya reer Jabuuti ku soco.
Cabdiqaadiroo, Jabuuti baan aaday. Jabuuti maadaama uu ninkan shaqadii faraha ka qaaday igu dhahay, shaqadiina aan faraha ka qaaday, lacagtiisina weli wax ganacsiga aanan ku samaysanin, oon isdhahay de ninkan waa bili-aadan, berri ka maalin weji kale kuula soo bixi karaa.
Haye.
Jabuuti baan aaday. Jabuuti baan shaqo yar ka qaqabsaday. Xaafad baan aduu xaafadna waan ka shaqeeyey, lacagtaydina waxbaan ku yara qaqabsado, alaabaan ku iibiibiyey. Muddan Cabdiqaadir halkii joogay, ninkii wadankan anigu aan joogo isla naag kale ayaabuu ku qabaa, naagtiisii kale ayaabuu waqtigiis kala qaadanaya. Sidii buu isaguna wadankii ugu laabtay, UK u aaday, aniguna Jabuuti baan sidii ku joogay muddo. Cabdiqaadir oo markaan joogay meelaha 7 bilood aan joogay meeshaas, ayagu aabahay iyo adeerkay buu la soo hadlay. Wuxuu ku yiri waan soo socdaa, waxaan rabaa inantii de idinkaa i siiyey, idinkaa ii meheriyey, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ugu imaado wadanka.
Haye. Haye.
Hargab bay haya caawa.
Allah ku caafiyo.
Deeta Cabdiqaadir waxaa dhacday, waxaan ka imiday Jabuuti anigoo joogaa layla soo hadlay. Waxaa laygu yidhi gabadhay, annagaa kuu talinaa, annagaad inanteedii yaray tahay, waxaan rabnaa ninkan waxa wixii aad xaq iyo xuquuq ku leedahay inaan kaa siino ee kaale.
Haye.
Cabdiqaadirow, haye baan idhi. Wadankii markaan imideen.